Bismillahi raxmaan raxiim. Dab baa wuxuu ka kacay suuqa loo yaqaano waddada Aadan Dollar 40 daqiiqo ka hor. Ciidanka amniga iyo dabdamiska waxay ku guulaysanay inay dabkii la damiyo oo la xakameeyo. Hadda sidaa wada jeedaan, dabku waa xakamaysan yahay, waana la damiye, waana lagu guulaystay. Waxaan bulshada u soo jeedinaynaa inay guryahooda joogaan, amnigooda iyo amnigayga wuxuu ku jiraa iyo si aan dabka waa dab kale isan u dhicin aan u cirib tirno, inay guryahooda joogaan, aysan soo dhibin. Dabku waa damay, suuquna waa nabad, wax mushkilaana kama jirto. Waxaan rabnaa ciidanka amnigana waddooyinka dhan waa xirnay. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka iyo dadweynaha magaalada Boosaaso inay istejiyaan. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa, dabkiina waa xakameynay, waana dhammaatay. Inay guryahooda joogaan arrintaasaan u diraynaa. Ciidanka dabdamiska iyo ciidanka amniga sugayana iyo inta kaleoo shaqaalaha howlwadeeda dowladda hoosena, runtii waxa weye aad baan uga mahad celinaynaa sida dardargelinta leh aan dabka u wada xakamaynay. Waa dhici kartaa waxa weeye in qaab propaganda ama dhinac kale waxa weeye loo jeediyo, laakiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahad celinaynaa Ilahi subxaana wa tacaala inagu guuleeya hawshaas. Waa mahadsantihiin.